Waa su-aal adag ayaad i weydiisay runtii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan leeyahay waddanku markuu dagaal galo oo dagaal ku jiro, waxyaabaha siyaasiyiintu runtii waxaa weeye xukunka waa la kala jiitaa, waana loo tartamaa. Qof kastoo Soomaaliya oo siyaasiya xukunka xaq uu leeyahay inuu raadsado waddo nabada hadduu ku raadinayo. Marka xaaladdu ay cakiranto sidaan oo kale oo dalku dagaal uu ku jiro oo khawaarij niman la yidhaah oo naf iyo maalba u diiday Soomaalidii ay dadkii iyo dalkii ku habsadeen, qof kasta oo siyaasiya waxaa laga rabaa inuu bannaanka iskeeno. Not only siyaasiyiinta, qof kasta oo dadka hormuudka dadka u ah, ama ganacsatada ha ahaadaan ama culimada ha ahaadaan. Culimada shir bayba halkan ku yeesheen, waana soo saareen wixii ka dhex guuxayay, waa ay bannaankay soo dhigeen. Laakiin siyaasiyiinta maadaama ay weydiisay, anigu waxaan isleeyahay siyaasiyiinta waxaan kula talin lahaa in ay ismuujiyaan. Wakti lama joogo, maxaan ku idhaahdaa, las fiirsado. Wakti lama joogo, maxaan ku idhaahdaa, wax la kala riixdo. Waxaa lagu jiraa xaalad adag oo dagaala lagu jiraa. Xaaladan adag oo dagaal oo lagu jiro, hogaamin siyaasadeed dowladda ayaa ku hogaaminaysa shacabka, ayagana inay garab iyo gaashaan noqdaan la rabaa. Inay, maxaan ku idhaahdaa, dib isu dhigaan wax la qaadan kara maaha. Qof kasta oo siyaasad dan kale waa inuu soo baxaa oo danaha gaarka iyo tartanka gaarka iyo xafiiltanka siyaasadeed iyo wixii kale oo dadka ku kala dhex jiray in maanta dhinac lasaga riixo waaye oo loo midoobo la dagaalanka khawaarijta, nimanka dhibka nagu haya.
oo danaha gaarka meel la soo
Sababtoo ah siyaasadda waddankan si one man one vote looga hirgeliyo waa in khawaarijta laga takhalusaa, oo nin kasta dadkiisa u dhex tago oo isku soo muujiyo oo dadka ay xor noqdaan oo ay dadka markaasa codna la weydiisan karaa, xilna la weydiisan karaa.
Oo nin kasta deegaankiisa iyo dadkiisa u dhex tago oo isku soo muujiyo.
Laakiin hadda maanta oo dhibaatada weyn ay waddanka ay dul saaran tahay, waxaan isleeyahay in laga waayo siyaasiyiintii waxaa weeye waa wax aan fiicnayn weeye runtii. Sugaal, runtii madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey $1 dalkaaga ku difaac maruu la hadlayay, sidaan programka ka muuqatay. Run ahaantii waxaa weeye madaxweynuhu olole ayuu waday. Ololihii macnaha waxaa weeye oo ku aadanaa in madaxda dariska, wadamada dariska in halkan la keeno, inuu booqdo caasimado kale adduunka, inuu booqdo, inuu, maxaan ku idhahdaa, dadka diasporada ee Soomaalida oo hadda Roma uu kaga dhawaajiyey. Run ahaantii waxaas oo dhan waxay daba taagantahay ololihii madaxweynuhu uu ku raadinayay in waddanka loo helo dhaqaale ku filan oo meelaha dadka laga xoreeyena wax looga qabto, ciidamada waxay u baahan yihiin oo saa'id ah oo dheeraadana loo helo.
Garab istaago.
Runtii waxa weeye ololahaas ayuu ku jiraa. Ololahaasna sida muuqata waxa weeye waa waajib waaye qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, maxaa yeelay dowladdu waxay ku shaqaysaa taxation waxa la yidhaahdo, waxay ku shaqaysaa canshuur. Canshuurtu runtii kuma filna, maxaa yeelay dhibaatooyinka argagixisadu ay waddanka ku hayso ayaa waddanka dhaqaale ba'an ku haya. Diyaaradaha canshuur badan lagama qaadi karo oo insurancegooda ku saa'idaya. Maraakiibta lagama qaadi karo canshuur saa'ida, waxaa ku saa'idaya canshuurtooda. Dadka guryaha degan security gaar ay samaysteen oo naftooda ay ku maareeyaan. Waxaasoo dhan waa laga maarmayaa dowladda marka maadaama canshuurta aysan korin karin oo waddan markuu dagaal galana canshuurta waa la kordhiyaa si loogu helo resources loogu helo dagaalka. Maadaama aan la samayn karin, in madaxweynuhu uu ku yabooho oo baaqa ummadda Soomaaliyeed uu soo jeediyo waa wax weyn weeye. Annagana waxaan soo dhaweynaynaa baaqaas. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Dadka waxaa weeye weliba waxay ku socotaa arrintan xoolaha haysta, dadka shaqaysta iyo diasporada, saddexdaasba. Qof kasta uu heli kara $1 iyo ka badanba inuu ku beego mashruucan lagu ciribtiraya argagixisada. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, qof kasta Soomaaliya inuu istaagana ay mudan tahay arrintan. Run ahaantii waxaana la rabaa qof kasta markuu ka qayb qaadanayo, qofkii xoola haysta waa in xoolaha u huraa. Qofkii nafti qofaa naftiisa huraya oo furunta jooga oo ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya, qofaa ku xoolo beelaya. Marka waxaa weeye qof kasta qaybtooda inuu qaataa la rabaa. Qalinleyda qalinka inay qaadataa la rabaa. Abwaanadii ragaaba nagala jooga, abwaanadu inay gabayaan oo ay ruwaayado sameeyaan oo ay maxaan baraarujin dadka ka qayb qaataan la rabaa.
Baraarujinta ka qayb qaataan.
Waxaa la rabaa macallimiintu inay ka qayb qaataan wacyigelinta ardada. Waxaa la rabaa dhaqaatiirtu inay caafimaadka ka qayb qaataan la rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya qaybta uga aadan inuu ka qayb qaataa la rabaa. Haddana waxaa weeye runtii qaybtan waa labilaxaadsi waaye, waa in laga qayb qaato. Waxaan leenahay walaalayaal Soomaali meel kastoo aad joogtaan, shacab, dowladda intay hayso waa kooban tahay, laakiin dagaalka waxaa loo baahan yahay in loo dhammaado oo laisugu tago, gacmo wada jiray wax ku qabtaan.